Markii uu naga soo baxay makhaayadda ayaa isla markiiba waxaa isbedelay jawiga, dhammaantay dhulkaan ku daadanay. Isla daqiiqad ka bacdi markii aan bannaanka u soo baxnayna waxaan aragnay xaqiiqatan wax laga naxo oo ah baabuurkii gudaha nagula jiray in uu mataqaanaa halkaasi uu ku qarxay.
Allaha u naxariistay qarax fiidnimadii caawa ka dhacay meel aan ka fogeyn xaruntii hore ee wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ku dhintay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika, waxaana ku dhaawacmay agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed Sharmaarke Maxamed Warsame, waxaana sidoo kale waxyeela soo gaartay sida la sheegaya dad ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Qaraxa oo ku dhintay Cabdicasiis Afrika ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu ahaa walxaha qarxa oo lagu xiray gaari ay saarnaayeen agaasimaha Raadiyo Muqdisho ee geeriyooday Cabdicasiis Afrika iyo agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo dhaawac soo gaaray, inkastoo wararka qaar oo sheegayaan inuu ahaa qaraxaasi mid ismiidaamina. Allaha u naxariistay Cabdicasiis Afrika oo dhaawac culus kasoo gaaray qaraxa ayaa waxaa loo qaaday goobaha caafimaadka, waxaana la sheegay in dhaawac soo gaaray oo kadib uu geeriyooday. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa soo gaaray gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta iyo sidoo kale ciidamada amniga dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna durbadiiba xireen goobta uu qaraxu ka dhacay. Qaraxu wuxuu ka dhacay meel u dhow kaali shidaal oo aada ugu dhow xaruntii hore ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Afrika waxaa la sheegay in maalmaha soo aadan oo safar ahaa, islamarkaana waalidkii qeyba ka mid ah oo u qaadi lahaa dalkii dibaddiisa oo xaalad caafimaad darteed oo dibadda u aadi lahaa, hase yeeshee caawa ayuu ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho, wuxuuna ahaa sidoo kale in muddo ah wariye ka shaqeynayay warbaahinta dowladda, wuxuuna sidoo kale ku caanbaxay barnaamij ka hadla arrimaha la xiriira Al-Shabaab, kaas oo lagu magac daray Gungaar. Mid ka mid a dadkii kaaga dhawaa goobta qaraxu ka dhacay ayaa faahfaahinaya waxa ay indhihiisu qabanayeen markii uu qarax dhacay kadib.
Magacaygu waa Khayre. Waxaan goobjoog ahaa ama dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday hotel makhaayaddan oo lagu caweeyo oo dhalinyar ahaan ku caweynaynay, isla wakhtigaasina aan ku casheynaynay, ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga, iyadoo mataqaanaa wakhtigaasi uu nala joogay oo dhalinyar wariyaala uu Cabdicasiis, Allah u naxariista, ka mid ahaa, baabuurkiisuna guduhu ku jiray. Isla markii waxa dhacday in gaadhigii isagoo aan goobta ku wada cashaynayno inuu soo baxay oo gaadhigiisa keliya hoteelka ku jiray. Markii uu naga soo baxay makhaayadda ayaa isla markiiba waxaa isbedelay jawiga, dhammaantay dhulkaan ku daadanay. Isla daqiiqad ka bacdi markii aan bannaanka u soo baxnayna waxaan aragnay xaqiiqatan wax laga naxo oo ah baabuurkii gudaha nagula jiray in uu mataqaanaa halkaasi uu ku qarxay. Ilaa iyo hadda sida shacabku ay noo sheegeen oo dadkii markaan anagu meesha aan u soo baxnay mana cadaynin, waayo qarax wuxuu ka dhacay bannaanka, anaguna gudaha ku jirnay. Waxaana loo sheegay inuu qof uu dhibaatadaas geystay, laakiin mataqaanaa xaqiiqatan wax ka dhalinyar ahaan aad calooshayada noo xanuuntay weeyaan, aad baana noga xunnahay. Allah u naxariisto.
Khasaare intee leeg aad aragtay, dhimashadii, dhaawac?
Wallaahi walaalkayow, runtii anigu waan argagaxnay annagoo dhallinyaraan meesha ku cashaynaynay. Naxdintii iyo shoorhkiina qabsaday waan kala yaacnay, telefoonadii meel baan kaga tegnay meeshii aan ku cashaynaynay. Indhahaygu keliya waxay qabanayn markii aan soo baxay marxuum Cabdicasiis iyo nin kale oo la socdo Abwaan Barrow lagu sheegay. Labadaa ninbaa mataqaanaa dhaawac ahaan lagu qaaday. Markii dambena Allah u naxariisto, miidiyahan ka arkay isagoo Cabdicasiis loo tacsiyeynayo. Aad baan uga xumahay, Allah u naxariisto, aad baan uga xunahay haddaan dhalinyar ahaan nahay. Asalaamu calaykum.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.